Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada iyo xoogta sirta ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay umuuraha leedahay ha sahlo, Ilaahayna owlaadda ha kuu barakeeyo. Haddaad owlaad doon tahayna, Ilaahay owlaad wanaagsan ha kuu sahlo. Haddaad guurdoon tahayna, Ilaahay guurkii mustaqbalka ha kuu wanaajiye. Leegta lacag maahae, leegta ku dhufo. Xaasidka waxaan leenahay, xaasidow xoogga beel oo Ilaahay cuqubo kugu rid, maxaa yeelay xaasidka ma liibaanayo adduunye iyo aakhiro. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe, hase yeeshee waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog muhiim ah oo ku saabsan canshuur bixiyaal iyo weliba canshuur qaadayaal hay-adda NISA ay xirtay, ayadoo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil muhiim ah oo lafdhabar u ah ganacsiga Soomaaliya. Haddaba xogtaasi ayaan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, ayadoona hay-adda nabad sugidda ay sirdoonka qaranka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay xirxiraysay shakhsiyaad lagu eedeynayo in gacansaar ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaarkoodna uu sheegay nin lagu magacaabo Maxamed Xaajow oo muddo la shaqaynaya hay-adda NISA, magacyadiisa kalena la yidhaahdo Ilka Case Cadaawe, oo maxkamadda ciidamada markii dambe ee ku xukuntay dil toogasho ah, kaasoo muddo ka tirsanaa hay-adda NISA, islamarkaana raadinayay Ilka Casaha oo isla asigii uu ahaa, islamarkaana wuxuu sidoo kale ahaa madaxii amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir muddo fog. Taas waxay keentay in Ilka Case uu bixiyo xog fara badan, waxaana dhowaan hay-adda NISA ay soo bandhigtay, sida aad la socotiin oo muuqaaladii hore aad ku daawateen, fanaan ahaa madaxii fanka ee gobolka Banaadir, kaas oo la yidhaahdo Garaad, islamarkaana sheegay in 2013-kii uu ku biiray dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale fanaankan uu sheegay inuu ka tirsanaa qaybta maaliyadda iyo weliba qaadista canshuuraha, waxaana taas ay keentay in hay-adda NISA hadda ay xiraan madaxii ganacsatada gobolka Banaadir ama guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Xog muhiim ah oo aan helnay waxay sheegayaan in fanaankan Garaad lagu magacaabo sheegayna in 2013-kii uu ku biiray dagaalyahanada Al-Shabaab qaybta qaadista canshuuraha, inuu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo mar dhow la magacaabay, islamarkaana uu sheegay in uu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, dhaqaalahana asiga uu u soo diri jiray, taas oo keentay in hay-adda NISA ay qabato guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Dhowaan idaacadda afka Maraykanka ku hadasha qaybteeda Soomaaliga VOA-da waxay baahisay warbixin ku aadan in guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee Soomaaliya ay soo magacaabeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale ay tilmaamtay VOA-da in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka codsadeen madaxda rugta ganacsiga ee Soomaaliya in la siiyo wakiilka ama guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka aqbaleen hoggaanka rugta ganacsiga ee Soomaaliya in ay siiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab madaxa ama guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Waxayna VOA-da warbixinteeda ay ku sheegtay ayna waraysatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo sheegaya in ninkan loo magacaabay rugta ganacsiga Soomaaliya, aan raadee rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, uu ka yimid dhowaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana uu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana ganacsatadaasi la waraystay ee sidoo kale intaasi ay sii raaciyeen in muddooyinkii dambe uu jiray isqabqabsi xagga ganacsiga ah ee gobolka Banaadir, taasna ay keentay in ninkan loo magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo magacaabaan ayna soo farageliyaan khilaafka ganacsatada gobolka Banaadir ka dhex jiray, maadaama cabasho iyo weliba dacwo ay u aadeen deegaanka Toortoorow kala hore ganacsato ka tirsan kuwa gobolka Banaadir oo ka cabanaya rugta ganacsiga qaybteeda gobolka Banaadir. Waxaana amar ay soo bixiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan madaxa amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab ahna ku-xigeenka guud ee amiirka Al-Shabaab Mahad Karate, in lagu magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, kaas oo aan muddo fog ku guda jirin ganacsiga gobolka Banaadir iyo weliba midka Soomaaliya. Laakiin guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir oo VOA-da ay macluumaadkiisa ay gudbisay, waxaa xilligaasi uu sheegay in warkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana muddo fog uu ku dhex jiray ganacsiga. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo eedeemaha loo soo jeediyey ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga, VOA-da xilligaasi Ka waraysatay wuxuu sheegay in uusan jirin warkaasi, islamarkaana uu yahay dacayad laga fidinayo ganacsatada Soomaalida. Wuxuuse ka gaabsaday xiriirka ay la leeyihiin Al-Shabaab inuu faahfaahin ka bixiyo Maxamuud Cabdikariin Gabeere xilligaasi. Laakiin hay-adda NISA ayaa waxaa la sheegay inay waraysatay fanaankan Garaad lagu magacaabo, islamarkaana muddo ku guda jiray fanka Soomaaliya, ahaana agaasimihii waaxda fanka, oo muuqaal laga soo duubay uu ku sheegayo inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta aruurinta canshuuraha ama gudbinta macluumaadka canshuuraha iyo sidoo kale bixinta lacago Al-Shabaab ay usoo diri jireen. Waxaana la sheegay in fanaankan uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka lacagaha usoo dhiibi jiray, laguna amri jiray inuu ka soo qaado lacagaha, dabadeedna sidaasi uu usii siin jiray dagaalyahanada Al-Shabaab qaybta amniyaadka ee ka howlgasha gobolka Banaadir. Guddoomiyahan rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa hadda u xiran hay-adda NISA, kaas oo gelinkii dambe ee shalay ciidamada NISA ay qabteen asiga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana la weydiinayaa su'aalo la xiriira tuhunka ku aadan in ay soo magacaabeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, iyo waxa ka jira ama xiriirka ay leeyihiin mid noocu uu yahay. Si kastaba ahaatee, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa si weyn kaga cabanayay canshuuro tiro badan oo ay ka qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa qofka ganacsatada ah dekadda Muqdisho Al-Shabaab waxay og yihiin gawaarida uu kala soo dego ama badeecada uu kala soo dego inta kunteerar ay tahay iyo weliba nooca ay tahay, ayadoo sidoo kale ganacsatada la hor dhigo inta shixnadooda uu kala soo degay dekadda Muqdisho, islamarkaana loo sheego in canshuurta ama waxa laga doonaya ama lacagta laga doonaya tirada ay la eg tahay. Waxa Shabaab ay isku miisaamaan ganacsadaha maciishada ama waxa uu kala soo dega degada Muqdisho iyo weliba lacagta ee ka qaadaan waa wax isku miisaaman. Waxayna ganacsatada si weyn ee ula yaabi jireen xogtan cidda waa xogtooda cidda bixisa. Waxaase hadda NISA ay tuhunsan tahay in xogtan ay bixin jireen guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisu hadda u xiran hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. NISA muddooyinkan dambe waxay xirxiraysaa dad badan oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo lala xiriirinayo in qaarkoodba ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya. Kol hore duqa Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa lagu dhex dilay xafiiskiisa gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi loo adeegsaday ismiidaamin ama qarax goobta la dhigay, inkastoo dowladda ilaa hadda faahfaahin cad oo shacabka ay ku qanci karaan aysan keenin, marka laga reebo gabar aragga naafa ka ah oo ka tirsaneed waaxda ama ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir oo ay sheegtay dowladda inay isqarxisay. Laakiin dowladda maysan keenin caddeemo shacabka ay ku qanci karaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay si weyn ay u tuhunsan yihiin hay-adaha amniga, xafiisyada dowladda, wasaaradaha iyo weliba qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyaba inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ama gacansaar ay la leeyihiin. Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa shalay sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka buuxaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ayna ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo weliba saraakiisha ciidanka kuwooda ugu sarreeya. Laakiin shacabka oo ani aan ka mid ahay, adigana aan ka mid tahay, waxaa dhammaanteen aan wada qabnaa tuhun ku aadan in Shabaab aysan jirin meel ay ka maran yihiin oo ay ku jiraan baarlamaanka, wasiirada, madaxtooyada iyo weliba meel walbo xafiis dowladeed ah, iska badaa ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Laakiin waxaa muhiim ah dowladda intaysan u dhaqaaqin ganacsiga iyo ganacsatada iyo weliba xarumaha waxbarasho, waa in dowladda ay soo qabataa kuwa ku jira baarlamaanka ee la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa ka midka ah golaha wasiirada, kuwa ku jira madaxtooyada. Yaysan ku mashquulin shacabka ee marka hore dowladda waa inay soo qabataa dagaalyahanada Al-Shabaab kuwa la shaqeeya ee ku jira xafiisyadooda. Markaas ayay shacabka ku qanci karaan in kuwa shacabka ah lasoo qabqabto. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kale oo aan idiin sheegnay dhowaan inay heshay hay-adda NISA, liis dheer oo uu sheegay Maxamed Xaajow Ilka Case, madaxii amniyaadka Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahaa dadkii lagu aas-aasay Al-Shabaab. Kuwaasi waxaana shakhsiyaadka uu sheegay iyo weliba dadka uu sheegay ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo weliba xarunta madaxtooyada. Liiskaasi oo dhammaystiran iyo weliba hay-adda NISA liiska ay heshay oo aan nuqul ka mid aan helnay waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna umuuraha leediina sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu Soomaaliya dhibaatada iyo culayska ka dulqaad. Ilaahu dalalka Islaamka oo dhan Ilaahu ka dhig dalal aamin ah, oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dhammaanteenba kurbada iyo culayska ina haysta Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo Gooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu waxaan ku su'aalanaynaa, Ilaahu owlaadda inoo barakay dhammaanteenba. Ilaahu inta owlaadda doonaysana waa maalin Jimce, Ilaahu owlaad barakaysan sii, Ilaahu owlaad barakaysan sii. Ilaahu intaanan owlaadda haysatana, Ilaahu owlaadda inoo barakay. Ilaahu inta guurka doonaysa, Ilaahu guur wanaagsan sii. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu salaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa oo kaalmahaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu inoo gargaar oo Ilaahu inoo kaalmee oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni oo Ilaahu cibaadaadka naga aqbal. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso naxifdi. Ilaahu dhammaanteenba Ilaahu inoo naxariiso naxifdi. Ilaahu waalidiinteena u naxariiso fi dunya waalaakhira. Ilaahu umuuraha leenahay dhammaanteenba inoo sahal. Ilaahu Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Ilaahu qarnimadii Soomaaliya cagaheeda ku istaaji. Ilaahu Rabbi Raxmaano waxaan ku weydiinaynaa u gargaar dhammaan dadka muslimiinta. Ilaahu u gargaar oo nasri qayr qaba Ilaahu u fur. Ilaahu muslimiinta Ilaahu culayska ka dulqaad. Ilaahu wadamo badan oo islaam ayaa culays u haystaa. Ilaahu culayskii dhibaatada haysta Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yusifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, nasrigaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu adaa Raxmaan Raxiima. Ilaahu naxariistaada guud iyo midda gaar ahaaneed labadaba Ilaahu nasiiya Allah oo inoo naxariiso.